Hadday taydii noqoto, waxaan u geynayaa macal ictiraafkaanoo sitaa ayaan aakhiro ugu tegayaa oo dal la garanayo ka yimid, xisaabtuna waa hawl yarraanaysa.
Madaxweyne sharaf lo maskaxiyo aqoon mowluhu ku kaabo milgihii dalkeeniyo maamuska qarannimo meel saxan marsho miskiin kii ku dartiyo maatadiyo agoontiiba kugumale oo male kugumale madaxweyne mahayaatay.
Ciyaar ciyaar qaranka laguma helin maanta, kuma taagnin ciiddeenna iyo calanka iyo farxaddeenna iyo hablaheenna lanagala hoos baxayay, gumaysiga lana soo mariyay. Ilaahay baa yacni sibaa noqdaa markaan xasuusto.
Horta in la riyooda baa la yidhi, in la seexda ka horeysa. Seexdaa nagu riyooda. 2016-kii bay soo marayaan, annaguna 2026 ma marayna markaana soo gaadho.
Walaa soo dhawaada. Bal maanta waa dabaaldegaysana, waad faraxsantihiin, jawi kalaad ku jirtaa. Bal ka waran farxaddiina maanta?
Qadaadiweyntana halkan waxaan ka leenahay horigdhe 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 horigdhe.
Maanta dadka reer Somaliland waa u guul, anigana si gaaray guul iigu tahayo. Anu mataan baanay markaan caga caddahay. Mataan baan ahoo mataankayga kale diyaaradaasaa dishiyey. Allah u naxariistee. Maanta hadday taydii noqoto, waxaan u geynayaa macal ictiraafkaanoo sitaa ayaan aakhiro ugu tegayaa oo dal la garanayo ka yimid, xisaabtuna waa hawl yarraanaysa dee, ma garatay? Marka waxaan leeyahay reexamarow, idinkana waa oohinta, annagana waa damaashaadka iyo farxadda iyo dabaaldega, ma garatay? Dadka reer Somaliland, amnigiinnu waa muhiim. Soomaali wax kale iskuma haysano, quruxdaa iyo wanaaggaa iyo sharaftaa iyo karaamadaa iyo dalkaa Ilaahayna siiyey ayay ka xun yihiin. Waxa kuu caddaynaya Jabuuti waad aragto, 77-kii baa ayaa la ictiraafay. Wataa iminka Googleka haddaad ku qorto bulaacadda Afrika waa halkeeya, Jabuuti kuu soo saaraya. Xamar waa adiga arkaya noocay u egtay ee qaraxyada iyo dhuluubta iyo waxaa eeg meeshii yareeda dalaas caanoodna ban qiyaamana waa iska arkaysaa. Kenya waad aragtaayoo intay Soomaalidu ka degtay waxa Gaarisa ugu weyn. Gaarisa wallaahi bulaacad caadiyaad moodaa, ma garatay? Waxay Soomaali waxay isleeyihiin waa nimankaas hadday tagaan idinkuna waxba noqon maysaan. Waana annagu sayidaan dal u nahay madax bannaan oo Soomaalinimada annaga iga bilaabataa, waayo waan ku gabiyaa, waan ku heesaa, waan ku calaacalaa. Marka waxaan leeyahay eedhe, idinkana waa idii oohinta, annagana waa noo farxadda.
Maanta waxaan ka salaamayaa madaxweynaheena qaranka, ummadda Somaliland meel kastoo joogto. Farxadda maanta inoo soo hoyatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhowr iyo 30 sanaynu sugaynay tan oo kale. Maanta madaxweynuhu ku guulaystay, Ilaahay ha garab galo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cadow badan baynu leenahay, gacmaha isqabsano. Tiina soo marta annaga hooy lagama sheekayn karo. Afarta habeenimo inta lanagu qaraaca, carruurta lanagala baxayey, loo odhan jiray martida idiin soo hoyata soo sheega. Yacni aan waxaan u haystaa intan inta cadaabtii galan jannada usoo baxaan u haysanaa taa lanoo geystay, hablahayga lanagu horkufsan jiray. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nabadda Ilaahay noo adkeeyo, gumaysigaynu ka baxnay Ilaahay naguma celiyo. Soomaaliya ma arki karo, qalbiga ay xanuuno marka lasoo hadal qaado, sibaa noqdaa. Hanadadeennii idinka idin laaleegaa ee aydhi aydhkii inta yare la aasayey ee toban tobanka la isku xidhayay, afartanka la isku xidhayay, Ilaahay bay way naga soo furtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gacmahaynu isqabsanno. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidanka qaranka, weliba jiidda hore. Hambalya baan leeyahay, geesiyaasha aynu ku seexano weeyaan. Innagana haddaynu nahay shacabka Somaliland, gacmahaynu isqabsanno, qabyaaladda aynu iska dayno, qarankeenna, ciiddeenna, calankeena aynu difaacano. Yaan waxaa soo jeedinayaa tala ahaan. Madaxweynaheena qarankuna aad buu mahadsan yahay, kuweennii horena aad buu mahadsan yihiin. Qabyaaladda aynu iska dayno, dhallinyarta iyo dadka waaweyn iyo mid kastaba Somaliland baynu nahay, ma nihin wax kale. Somaliland qaranka qacmahan isqabsano. Gumaysi baanu soo marray ee sanamta sida waddanka lagu helay haddaan kaaga sheekeeyo, qarmac baa loo karin jiray, kiish baa la toli jiray, maryaha intaan iska jeexno halkaasaa loo sheegay, waxaa loo soo iibin jiray bahalkii maxay ahayd, malab ayaa halkaa lagu karin jiray. Ciyaar ciyaar qaranka laguma helin maanta, kuma taagnin ciiddeenna iyo calanka iyo farxaddeenna iyo hablaheenna lanagala hoos baxayay, gumaysiga lana soo mariyay. Ilaahay baa yacni sibaa noqdaa markaan xasuusto. Ilaahay waxaanu ka baryaa in halkaa uu taagay inaynu hore usii soconno. Ilaahay.
Taasaynu baryayna inuu qacmaha isqabsano, qabyaaladda iyo qurunkaba inaga baxo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhallinyarta iyo quruxda iyo sharafta iyo waddankeenna saas. Waan ku farxayaa. Ilaahay waxaanu ka maanta farxaddayda anoo intaa laga calankaa waxaan la sitaa anoo 60 jira aan halkaa u taaganahay, waa farxaddayda lama soo koobi karayo. Insha Allah tacaala waynu sii soconaynaa. Hambalyo ciidanka qarankana aad baan u hambalyanaya. Jiidda hore, jiidda hore, hambalyo. Waan salaamay ciidanka qaranka, maasha Allah. Ciidanka qaranka, maasha Allah. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Alxamdulilah, shukurlah.
Walaal, maanta khayradan kula kulmay adoo dabaaldegay oo faraxsan, oo bal ka war farxaddan maxaa sababay?
Marka hore waxaan dhammaan u hambalyeynayaa dhammaan dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Taas kasaka waxaa halkaa soo istaajiyey saacadda ee waxbarashadeeda iga soo saaray waa shucuurta aan u qabo dabaaldegga Somaliland. Waxaanan si gaara ugu hambalyeynayaa shacbiyadda, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Taas kasako waxaan halkan hambalyo dheer uga dhigaa shacbiyadda Somaliland. Dadka waxaan la hadlayaa ina buufinaya had iyo jeer marka la dhaho Somaliland baa la ictiraafay, xanaaqaya. Horta in la riyooda baa la yidhi, in la seexda ka horeysa. Seexda nagu riyooda. 2016-kii bay soo marayaan, anaguna 2026 ma marayna. Markaana soo gaadho.
Hooyo, khayradan kula kulnay adigoo faraxsan oo dabaaldegaya, bal shucuurtaada waa sidee?
Shucuurtayda Xasan Sheekh baanu khaati ka joognaa. Waxa weeye Xasan Sheekh waa neef baktiyey, gorfafaha iyo duqsiga iyo dirxigu galay. Waxa weeye Xasan Sheekh ha naga hadho, ha doonto maamul goboleedada. Anagu Jamhuuriyadda Somaliland baro ee dowladaha caalamka ku biiray, sidaa ha nagu nabadgeliyo.
Kusoo dhow Hegan Media.
Aad iyo aad baan dhowra, mahadsantii walaal.
Bal shucuurtaada ka waran.
Shucuurtada aad iyo maanta u kacsan tahay maadaama qaranka Somaliland qoysayaan helnay. Waxaa leeyahay shacweynaha reer Somaliland meel kasta ka joogtaan daafaha dunida, hambalyo, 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 happy Independence Day baan leeyahay. Waxaan doonaya inaad iga gaarsiin hees ammaan oo madaxweynuhu leeyahay. Madaxweynuhu heestaa uu leeyahay waxay odhanaysaa: madaxweyne sharaf lo, maskax iyo aqoon mowluhu ku kaabo, milgihii dalkeeniyo maamuska qarannimo meel saxan marsho, miskiin kii ku dortiyo maatadiyo agoontiiba kugumale oo male kugumale, madaxweyne mahadsanid. Aad iyo aad baan leeyahay madaxweyne, Ilaahay cimrigii caafimaadka ku dheereeyo. Somaliland waad israacisay, qabyaaladii baa laga reestay, dadkii dalku maanta mid buu wada jeedaa, ujeed wada leeyahay. Waxaan leeyahay reer Somaliland meel kasta ka joogtaan, guul, guul, guul. Hadafkeeni waan gaadhnay. Dee cid kasta oo Soomaaliya oo maanta Soomaalidu waxa weeyaan in xun wacan bay leedahay. Inta xun ee Somaliland ka soo jeeda waxaan leeyahay war iyanaan isku daalno, iyanaan horeynu isugu khasaaroonay, inaan dib isugu khasaaroobinay. Dagaal maanta soo abaabushan weerar Somaliland ku soo qaada waxba ka faa'iidi maysaane. Aynu isu soo ducayno Soomaaliya, isu soo ducayno. Billahi.